Madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa waxa uu ka digay in dalkiisa uusan ogolaan doonin in qeybtooda webiga Niil ay saameyn ay ku yeelato biyo xidheenka Itoobiya ay waddo. Madaxweyne Al-Siisi ayaa arrintan waxa uu ka sheegay kulan uu la qaatay madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, oo ay labada madaxweyne ka wada hadleen arrinta biyo xidheenka Itoobiya iyo sidoo kaleeto biyaha webiga Niilka. Waxaynu doonaynaa inaynu u xaqiijino shacabka reer Masar inaysan weligood ogolaan doonin inay markaasi ay saameyso nolosha 105 milyan oo muwaadiniin ah iyo sidoo kaleeto 10 milyan oo ajaaniba oo ku sugan dalkeenna, ayuu yidhi madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi. Madaxweyne Al-Siisi ayaa si xoogan waxa uu cambaareeyey dhismaha biyo xireenka Itoobiya ee wejigii shanaad ee markaasi ay sameynayso tan iyo bilaabashadiisii, waxaana uu sidoo kaleeto uu ka sheegay qoraalka markaasi wadajirkaha in dalkiisa uu diidayo tallaabo kasta oo hal dhinaca oo markaasi loo qaadayo biyaha Niilka. Qof walba oo u malaynaya Masar inay markaasi ay ka jeesanayso goodinta ammaanka biyaheeda waa ay qaldan tahay. Waxaynu sii wadaynaa inaynu la soconno xaaladda, waxa aynu qaadaynaa cadaadis kasta oo aynu ka difaacayno ilaha dadkeenna sida uu qabo markaasi sharciga caalamiga, ayuu yidhi madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi. Waxa uu arrintan uu sheegay kadib markii Itoobiya ay ku dhawaaqday wejigii shanaad ee biyo xidheenka, kaas oo soconaya muddo 14 sana ay ku baxday qarash gaaraya ilaa iyo 5 bilyan oo dollarka Maraykanka, waxaana dhammaada markaasi iyadoo lagu wado in si rasmi ah loo soo daafuro bisha Sebteembar ee sanadkan aynu ku guda jirno. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni oo markaasi webiga Niilka Cad ay markaasi il u tahay dalkiisa lana qeybta ilaa iyo 15% biyaha, ayaa qoraal uu markaasi uu soo dhigay barta bulshada waxa uu kaga hadlay wadahadaladii uu la yeeshay dhigiisa Masar ee la xiriira mustaqbalka biyaha webiga Niil. Museveni ayaa waxa uu ku sheegay qoraalka bartiisa X uu soo dhigay inay tahay inay markaasi eegaan xaaladda Niil oo mararka qaar ay dhibaatooyin ay ka imaan karaan tallaabooyinka loo qaaday intii la wajihi lahaa, ayuu yidhi. Markaasi xuquuqyo taariikheed ay tahay in markaasi aynu tixgelino danaha caalamka ee dalalka markaasi fadhiga waa Niil. Madaxweyne Yoweri Museveni ma uusan bixin faahfaahin la xidhiirta markaasi diiradda xuquuqda taariikheed uu markaasi uu ku xusay qoraalkan. Al-Siisi ayaa adkeeyey in biyahan ay qeyb ay ka yihiin oo la markaasi gaaritaanka ujeedooyinka, isagoo intaasi ku daray waxayna dhammaanteen markaasi aynu ka warqabnaa arrintan. Itoobiya ayaa dalbanaysa markaasi heshiis dhexdhexaad ah oo isticmaalka ujeedada webiga Niil, iyada oo la xoojinayo markaasi qeybteeda iyo sidoo kaleeto dhismaha uusan khatar ay ku ahayn ammaanka biyaha Masar.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.